Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyay mucaaradka Villa Soomaaliya. Xilligan waxaa magaalada Nairobi uu kulan uga socdaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka mid ah beesha caalamka. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta kulankaas iyo wararkii u dambeeyay. Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay ku guuldareysatay amniga guud ahaan wadanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo uu tilmaamay in dhowaan ay Al-Shabaab qabsan doonto. Villa Soomaaliya oo dhinaceeda jawaab kulul ka bixisay wararkii u dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda uu Axmed Macalin Fiqi ku matalo baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay waxa ay sheegeen in Axmed Macalin Fiqi uusan ku matalin hadalkii shalay kasoo yeeray uu ku weeraray musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Shirkaas jaraa'id ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xilligan waxa uu shir uga socdaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya musharaxiinta madaxweynaha doorashada 2026 ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto beesha caalamka. Kulankaasi waxaa ka qaybgalaya inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kulanka waxaa looga hadlayaa xaaladihii u dambeeyay ee doorashooyinka wadanka ka bilaabmaya, iyagoo siyaasiyiinta mucaaradka aysan ku qanacsanayn waxa ay wado Villa Soomaaliya oo ay ku sheegtay doorashada qofka iyo codka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ashtakoonaya xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in doorashada ay waddo ay tahay mid ay iyagu doonaya in dib loogu doorto. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay ku eedeeyeen in doorashada uu qabanayo ay tahay mid uu doonayo in asaga dib loogu doorto. Kulanka waxaa ka qaybgalaya inta badan siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo dhowr ah. Kulankaas ayaa la filayaa in ay siyaasiyiinta mucaaradka ay kasoo saari doonaan communique. Sidoo kaleetana beesha caalamka dhinaceeda iyadana waxaa la filaya inay war kasoo saari doonto kulankaas. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la filaya ayaa ah in beesha caalamka dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqi doonto inay qabato kulan lagu qancinayo siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kaleetana doorashada laga dhigo mid dadka u wada furan. Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu dhinaciisa sheegay in Villa Soomaaliya ay amniga magaalada Muqdisho ku fashilantay. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dooneysay in magaalada Muqdisho dib u qabsato. Waxa uu dowladda ku eedeeyay in ay difaac uga jirto ex control Balcad iyo sidoo kaleeto ex control Afgooye. Waxa uu ku dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne oo doonaya inuu dalka samata bixiyo, sidoo kaleetana uu ka shaqeeya amniga qaranka.
Maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa, caafimaad xor ah iska daa. Joogay intaan ogaaday haddaan sheego hadda, xagga markaan fadhiyey baa nin waxaan ku idhi, labadii maalmoodoo aan joogay intaas iyo intaas iyo intaasaan ogaaday, ma ku habboon tahay inaan stage ka sheego? War mayo, waa i maqlahaya. Intaan ku jiro igu soo gaara diyaar baanu ah. Qofowna anaa doortay, anaa gurigaygii iyo howlo badan oo nasiino iyo in badan oo qabay anaa beddeshay, anaa idhi dariiqaan dhibka badan baa qabaya. Wixii igu soo gaara nin qofowna hayga maaragtay raalligelin waa ku talagalay.
Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxa ay ka bixisay hadalkaasi oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu jeediyey jawaab kulul. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uu tilmaamay inuu aad uga xun yahay in xilligan siyaasiga Cabdi Faarax Shirdoon Saacid isagoo 2 maalmood Muqdisho ku sugan oo amniga magaalada Muqdisho shaki geliyo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu ka digtoonaado dhiirigelinta uu sameynayo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in jawaabta uusan qofna kala gamban doonin, cid walba oo amniga dalkan siyaasayso uu jawaabi doono.
Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada kontarool baa dhufays uga jiraa iska yiri. Hadduu yimid xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteelladay taleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara ma leh. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brograam ku qabsaday. Labada kontarool baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado.
Waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa dabameerino. Waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan. Intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay, suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adugu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheera maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas asagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo, qofku raba ahaado. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jira. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka hore istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baan keenayaa, wallahi kamaana filayn. Waxaan ku soo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino hadalkeenna.
Dhinaca kale, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ku matala Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id qabtay waxa ay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan hadalka kasoo yeeray Axmed Macalin Fiqi. Hadalkaasna waxa ay sheegeen in uu ku matelin xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, waxayna eedeyn u jeediyeen in Axmed Macalin Fiqi uu ku guuldaraystay wax u qabashada deegaanka uu kasoo jeedo, haatanna aan looga baahnayn in uu jawaabo siyaasiyiinta dhaliilaysa dowladda federaalk Soomaaliya.
Walaalkay Axmed Macalin Fiqi oo aniga aan xildhibaankiisii ahay, deegaan doorashadiisu waa gobolka Mudug. Waxaan idiin caddaynayaa oo Soomaali ku qancinayaa, buraashad biyaha gobolka Mudug ma geyn. Dhanka kale muxuu noo soo hooyey? Godob siyaasadeed ayuu Soomaali loo dhex dhigay, annagoo nala yaqaan, annagoo Soomaali sharaf dhexdooda ku leh. Axmed Macalin Fiqi afartaas sano waxaan godob ahayn siyaasadeed nooma soo jiidin. Marka waxaan rabaa ummadda reer Galmudug warkaas meelo badan taabanayey waxaan ka bixinayaa raaligelin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa kaloo inaan sheego, Axmed Macalin Fiqi wasiirka markuu noqday waxaa loo dhiibay hub iyo gaadiid iyo rasaas iyo dhaqaalaa loo dhiibay. Asagoon xisaabtamin, asagoon wax wareejin ayaa idaacadda waxaan ka dhegaysanay waa iscasilay. Waxaan rabnaa inuu xisaabtamo, inuu yimaado. Galmudug garsoor bay leedahay, maxkamad bay leedahay. Waxaan codsanaynaa wixii aan shalay ku wareejinay inuu nagu soo wareejiyo. Asagoo xilka hadduu ka tegey wax dacwaa kama qabno, laakiin wixii shalay aan u dhiibnay oo idaacadaha ku jira, ciidamadii, nidaamkii wixii aan ku wareejinay inuu soo wareejiyaan ka codsanaynaa.
Jubbaland waxay dhinaceeda digniin u dirtay Villa Soomaaliya, waxa ayna sheegtay in ay doorasho ku qaban karin gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Xuseen Alqaadi waxa uu digniin adag u diray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dhismihiisa lagu muransan yahay in uu ka fuliyo diiwaangelin codbixiye oo la xiriira doorashooyinka maxalliga ee gobolka Gedo, iyagoo aan wax is-afgarad ah la gaarin. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in geedi socodka doorashadu uu noqon karo mid sharciyad leh oo keliya taasi oo noqon karta keliya markuu isfaham dhexmaro dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Digniinta guddoomiyaha waxa ay muujinaysaa in khilaaf adag oo siyaasadeed uu weli ka dhex taagan yahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo ku saabsan doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kaleeto hanaanka lagu hirgelinayo doorasho toos oo qof iyo cod ah.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay 15-ka Abriil aan qabanayno shir aan doonayn insha Allahu tacaala inaan uga hadlo laba qodob oo aada muhiim ugu ah gobolkan. Qodobka koowaad, shir hadda ka hor aynu ku baaqnay oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland uu ku baaqay oo ahayd in uu dhaco taariikhda maanta ay tahay 15-ka Abriil, shirkaas oo loogu talagalay in guud ahaan dadka ka soo jeeda gobolka Gedo, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhallinyarada, uqaasha, hooyooyinka, culamaa udiinka, Oo loogu talagalay in aayaha gobolkan iyo midnimada iyo horumarka gobolkan in lagu gorfeeyo iyo xaaladaha guud oo mar walba gobolkan soo marayo in mustaqbalka gobolkan lagu dhiso loogu talagalay, oo la rabay in taariikhda maanta ee dhaco, in wadatashi fara badan iyo caqabado ku yimid xaaladaha hadda aan ku jirno maanta oo yaro taagtaagnaa awgeed, waxaa dib loo dhigay shirkaas bisha lixaad inuu dhaco haddii Ilaahay idmo. Xilligaas ayaa la isla gartay inuu shirkaa dhaco insha Allahu tacaala bisha lixaad. Cid walba oo baaqaas horay u gaarayn waxaan uga baaqaynaa in xilligaas iyada ah xarunta gobolka ay kasoo qayb galaan shirkaa inuu ka dhici doono. Qodobka waa qodobka aadka noogu muhiimsan. Qodobka labaad, muddooyinkan dambe waxaan arkaynay qolyo Xamar joogo oo isku sheegay guddiga doorashooyinka isku sheegayay, oo cid ma aragtay ku midaysan oo isla garatay oo saartayna aan la arag, ayagoo sheegaya in gobolka Gedo inay doorasho ka qabanayaan. Noocaasay ku hadlayay ayaan maqlaynay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno, inaan caddayno guddi doorasho oo laisku ogyahay oo dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ay ku midaysan yihiin oo laisla yaqaano inuusan jirin. Waxaan marka aan u sheegaynaa cid walba oo isku daydo oo gobolkan in carqalado iyo waxyaabo aan suurto gelayn in la soo aadaan isku dayaan inaysan u suurogeli karin, gobolkanna aysan imaan karin. Haddii laakiin ay isku dayaan gobolkan qayb ka mid ah inay isku sawiraan, waxaan leenahay waxaad sheeganaysaan waaba beena, Ilaahay kama cabsanaysaan, naftiina u baqa. Haddii tusaale ahaan barnaamijka ay isku dayaanna, waxaan leenahay waxaa weeye cawaaqibtii ay kala kulmaan deegaankaas isku dayga ay ka samaynayaan ama cid ay soo direen dhuumashaal haddii ay isku dayaan inay ku soo galaan, wixii dhibaato ahoo soo gaaro mas-uulka ma nihin, ayaga ayaana qaadaya mas-uuliyaddaas.
Guddiga doorashada oo Xasan Sheekh dhisay waxay hore u shaaciyeen qorshayaal ay ku doonayaan in diiwaangelin codbixiye looga sameeyo dhowr gobol oo ay ka mid tahay Gedo, si loogu gobol xaaro doorasho dadweyne oo la filayo in dalka ka dhacdo 2026-ka, taasi oo shaki badan laga qabo inay dhici karto. Diiwaangelinta dadweynaha dhowrkii maalmood u dambeeyay waxa ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani, halkaas oo dadweyne lagu siiyey kaararka codbixinta, mas'uuliyiin sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ahna ay ka qayb galeen. Ilaa ay hadda jawaab kama bixin dowladda federaalka Soomaaliya hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo.